Sugnaan waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo inaynu maxaan ku lahay codkii ku gurro labadaa musharax ee garabkayga taagana Caabi iyo Jaamac. Waxaan leeyahay ha guulaysteen, sidaa fiicana ugu soo baxdeen maalinta codkana yaan laydin waayin.
Gobolkan waxaa ka tartamaya iyo degmadan xildhibaano kale. Baarlamaanka 30 xildhibaan baa oo tartamaya. Golaha deegaankana 39 xildhibaan. 39-kaa xildhibaan 13 baa soo baxaya oo deegaanka, 30-ka baarlamaankana 10 baa soo baxaya. Marka hore inaad saa u fahamtaan. Marka labaadna, xildhibaanada aa wadataan ee aniga iyo Jaamaca, haddaydinaan calaamadahooda iyo nambarkooda aydaan fahamsanayn, way inaga khaldamayaan oo meel khaladu inagaga dhacaya. Taanayna fahamtaan. Calaamaduhu waa kursi iyo 600, 106, 106 iyo kursi. Inaad taa fahamtaan. Waxaa laydiin keenaya laba waraaqadood oo waaweyn. Labada waraaqadood waxa ku liis garaysan liisna deegaanka oo 39 qofa, liisna waxa ku qoran baarlamaanka oo 30 qofa. 30-kaa qof waxa aad ka dhex calaamadsanaysaa xubinta baarlamaanka ee aynu wadanno ee kursiga. Kursiga ii soo saaran baad odhanaysaa qofka aan waxba akhrinin. Warqadda saxda waxa weeye 5 baytani saxda waa 5. Warqadda saxdaa waxaan kaga jiraa waa nambar 5. Jaamacna wuxuu kaga jiraa nambar 6. Nambarada hore iska daayaan kaga jirno. Waxaad xafidaysaan un kursi iyo 106, kursi iyo 106. Column waxaa loogu talagalay meel lagu qoro calaamadda oo bogos oo kale ah. Bogoskaa xariijinta la saarayo korna looma dhaafin karo, hoosna looma dhaafin karo, barbaradana looma saari karo. Hadday ka gudubto laynka loogu talagalay, codkaasi khasaaru noqonaya. Adoo codeeyey codku yaanu khasaare inaga noqonin. Hadda intaa ma fahmaysaan? Idinka oo codeeyey codkeennu yaanu khasaare inaga noqonin. Bogoska yaree loogu talagalay calaamadda ee kursiga ku beegan ama 106 ku beegan ee labada waraaqadood ee laydiin dhiibi doona insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, ayaad ku dhex calaamadinaysaan labada calaamadood. Taasaan doonaynaa inaad qaadaan.
Marka la codaynayo maalin doorasho la gaadho, maalintaasi waa maalin la jaangoynayo dadka mustaqbalkooda iyo meeshay shanta sanee soo socda u socdaan. Waa maalin la jaangoynayo. Codkaasi mas'uuliyad buu u baahan yahay oo uma baahna nidaam qabaa'ila oo qof jeclaysiya uma baahna. Waxaa u baahan tihi qof waliba qofkuu afkaartiisa iyo aragtidiisa ku qanco ee doodiisu qanciso inuu qof waliba ku raaco. Anigu Jaamac Maxamed baan ahay oo Jaamac Madoobaan ku magac dheer ahay. Waxaan anigu dadweynaha reer Berbera iyo dadka degmadan codka ka bixinaya guud ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waxyaabaha dadka ka dhaxeeya ee ay ka mid tahay adeega biyaha iyo nalka, caafimaadka, amniga gudaha iyo horumarinta xoolo-dhaqatada iyo reer miyiga oo ah duruufuu kafaalo qaaday dastuurka qaranku, inaannu intaa mas'uuliyaddeeda isa saarno ayaannu annaku ballan qaadaynaa. Berberi duruuf laydh bay la daalaadhacaysaa. Duruuftaa laydhkay la daalaadhacaysaana ma aha laydh la'aanta mushkiladdaa laydhkay naga haysataa, waa duruuf tamardarra un weeyaan ku timi. Annagu waxaanu doonaynaa duruuftaa tamardarradu keentay in laga midho dhaliyo oo dadka reer Berbere loo sameeyo laydh jaban oo weliba qiimo hoose oo dadku iska bixin karaa. Duruuf baa Berbere ka jirto oo waxaad moodaa Berbere laftigeedu inay dul hoos isugu sii dulman tahayo. Haddaad guryaha Berbere ee aad dhex marto, waxaad moodaa gurigan qolkan hurdada odayga iyo islaantuunba eesiiga lagu xidhaa. Insha Allah carruurta iyo dumarkuba iyo habluhuba guryahooda eesiyada waa lagu xidhi doonaa oo duruuftaa waa laga bixi doonaa. Annaku maalin baanu gurmad idinka baahannay hadday doodayada ku qanacsan tihiin inaan maalinta doorashada qof waliba goobta isaguu joogo uu Maxamed Cali Caabiye Jaamac Maxamed Cabdi ku matalo maalinta doorashada goobta. Lama gaadhayo oo sahayda loo baahan yahay iyo saadka iyo wakhtiga inaan intaa laysla wada helin oo taleefona laysu wada helin. Inaydaan maalintaasi waa maalin adag ee qof quri aanu cadhoodhin oo uu qof waliba halku joogo mas'uuliyadii xil iska saaro inuu codka bixiyo. Annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa golayaashan aniga iyo Maxamed tagnaa inaan meelaha laydinka odhan dabaajiir baa dadka u keenteen, laakiin inaannu doodiinna golayaashaa geyno.
Oonu annaku idiin gudbino.